Xirfadda aad baran karto waxaa kaloo ka mid ah software development, ee ah inaad software dhisi karto. Softwarada marka see u dhisi kartaa? Software developers dadka la yidhaahdaahu waxay qoraan code-ad, code ay qoraan. Waxay u qoraan code-adkaas websiteyada ayay ku dhisaan. Waxay kale code-adkaas ku dhisaan programmada aad isticmaasho. Ma og tahay YouTube-ka aad ka daawanayso barnaamijkan inuu yahay code la qoray ee ah markaa kadib laga dhigay desktop program ama app laga dhigay aad ku daawanayso smartphone-kaaga? Waa code la qoray waaye. Codeka YouTube-ka uu ku qoran yahay waxaa dhisay qof ah software developer. Wiilal iyo gabdho ayaa diyaariyey youtube.com ee u diyaariyey in ay noqoto platform lagu soo gudbi karo videoyo iyo waxyaabo runtii dadka wax loogu faa'iideeyo ama waxyaabo xoga lagu faa'iido oo noqon doonta runtii midda badasha telefishinka. Ma ogtahay dunida hadda in telefishinka la daawado iyo YouTube-ka la daawado inay badan tahay inta YouTube-ka la daawado? Intaana waxaa ku darsataa kaydkaaga. Google shirkadda la yidhaah 13-kii November 2006-da ayay waxay iibsatay youtube.com websiteka la dhahayay iyo barnaamijka YouTube la yidhaah o dhan iyo codekii lagu qoray iyo softwarekaas oo dhan ay iibsatay. Dadkii lahaa intay la wareegtay ayay shaqaale ka dhigtay. Google, they swallow everybody, Ilahay amarkiis. Marka ayay horumarin ku samaysay. Markaa kadib ayay si fiican usoo bandhigtay, ay u samaysay YouTube desktop app iyo YouTube mobile app iyo YouTube aad ka geli karto websiteka. Aan filayo hadda sida aad ku daawanayso barnaamijkan inuu yahay mobile app 90%. Software developerska dadka ahi, they create everything, wax walbay sameeyaan. Hadday noqoto video games ee ah haddaad ciyaartay PlayStation ama gamamka lagu shubto mobeelada haddaad ciyaartay, waxaa sameeyey waa qof software developer ah. Ama waxay sameeyaan oo kale software loogu talagalay in wada xiriir lagu sameeyo sida WhatsAppka, Viberka, Telegramka iyo wixii lamid ah. Waa telecommunication software, waa softwarada suuqa ka saadhay shirkadihii internationally loo wici jira dadka. Qof hadda ma arkaysid inta waca meel international dadka looga waco dhahaya, "Hello hebelow, may maqashaa? Waxaan kaa soo wacayaa tuule hebel, lacagtiyaa naga go'dayna soo wac." Flip inta sameeyo qofku wuxuu leeyahay WhatsAppka waa kanaa. WhatsAppku inta ka waco qof ayuu la xiriiraya, ama Facebook inta qof ka waco oo qofkii la xiriiraya. Waa telecommunication softwares. Waxaa qoray waa software developer qof ah ayaa qoray. Waxay kale xataa awood u leeyihiin dadka software developerska ahi in ay rocket, rocket ma taqaanaa? Waa dayax gacmeed, inay dunida u diraan ama inay sameeyaan qalab caafimaadka xaggiisa ah ay dad badan naftooda badbaadiyaan. Marka programmada la baran kara maxaa ka mid ah? Websiteyada haddaad rabto inaad dhisto, HTML mid la yidhaaha jirta ee laga soo gaabiya Hypertext Markup Language. Waxaa jirta mid la dhaho C++, mid waxaa jirta la dhaho CSS, mid waxaa jirta la dhaho JavaScript. Marka codeku hadduu yahay perfect code, waa inuu ka kooban yahay dhowr luqadood hadduu rabo codekaasu inuu noqdo mid ah perfect code. Qofkan marka programmerka ah ee ookiyaaluhu ugu jiro sidaydoo kale, Ilaah markiisoo computer u fiirinaya ayuu indhihiisii oo iibsaday. Waxa waaye qofkaani programyo badan oo yaqaanaa oo luqado badan, languages badan oo yaqaanaa ama luqado badan. Markaasoo wuxuu abuuray perfect code ee ah code taya leh ee la isku hadlay karo.